Maanta waxa Gabiley ka dhacay waynu la soconnaa. Xisbiga Waddani waxa uu safaari ku qaatay dadu ka qaaday Hargeysa. Gabiley ma geydo in dad safaari lagu qaado. Waxa uu fagaaro ka sheegay musharaxa xisbiga Waddani inuu 80,000 cod siisan doono inuu Gabiley gobol ka dhigo. War Gabiley gobolnimadeedii golaha wakiiladay taallaa. Golaha wakiiladana waxaa jooga xildhibaanadii u matalayay xisbiga Waddani. Waxaa caawa ii sharafa inaan ka soo qayb galo, islamarkaana aan goobjoog u noqdo habeenkan taariikhiga ah, kaasoo beeshay Yuusuf ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Beeshan waa beel door weyn ka soo qaadatay dubu xorayntii dalka, dubudhiskii dalka iyo doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay Somaliland inuu xisbiga Kulmiye door muhiima ka qaato. Beeshan waa beeshaa. Sidaa daraaddeed beeshan maaha beel codkeeda la maray habaabin karo. Runtii anigu xildhibaan ahaan, caaqilkii halkan ka kacay wuxuu sheegay Hawde, beeshan waa beel gobolka Saaxil degta, codkeedu anigu igu jiraa. Waxaan ku fadhiyaa golaha wakiilada cod ka mida beesha Yuusuf ee gobolka Saaxil. Runtii beeshan waa beesha anfaca weyn leh, waa beesha Somaliland oo dhan degta, waa beesha caawa muujinaysa inay ka mid tahay xisbiga Kulmiye. Haddaba xisbiga Waddani waxaynu ognahay maanta cidda u burtuurka ah ee fagaaraha iyo foolkaba u joogtaa inay yihiin raggii halkan ka tegey ee halkan ku saaqiday. Waxaynu ognahay raggii halkan ka tegey, halkan ku saaqiday ee halkan ka soo bixi waayey inay halkaa tegeen. Ma raggaasaa isbeddel wadaa? Raggaasu isbeddel may wadaan? Raggii isbeddelka waday waa ka halkan fadhiya, waa ka golaha jooga, waa ka meelo badan oo xisbiga Kulmiyaa jooga. Maanta waxa Gabiley ka dhacay waynu la soconnaa. Xisbiga Waddani waxa uu safaari ku qaatay dadu ka qaaday Hargeysa. Gabiley ma geydo in dad safaari lagu qaado. Gabiley waa dad codkoodu harqin karo Somaliland oo dhan. Runtii waxa uu fagaaro ka sheegay musharaxa xisbiga Waddani inuu 80,000 cod siisan doono inuu Gabiley gobol ka dhigo. War Gabiley gobolnimadeedii golaha wakiiladay taallaa. Golaha wakiiladana waxaa jooga xildhibaanadii u matalayay xisbiga Waddani. Hadday dhab ka tahay oo ay dhab ka tahay inay Gabiley gobolnimo u aqoonsadaan, golaha wakiilada ha dhaafiyaan warqadda madaxweynaha ka tagtay gobolnimada gobolka Gabiley lagu meel marinayo. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa beelweynta caawa halkan soo camirtay ee muujinaysa inay laabta u saaran tahay xisbiga Kulmiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.